Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii caalamka uu sida weyn uga digayay loogana walwalsanaa ee Bakistan iyo Indiya ayaa hadda si rasmiya u bilowday xalay, kadib markii Indiya ay duqaysay gudaha dalka Bakistan, halkaas oo la sheegay in ilmo yar lagu dilay, haweeneyna ay ku dhaawacantay. Dhowr magaalo oo ku taalla gudaha dalka Bakistan ayay madaafiicda Indiya beegsadeen. Dhanka kale, Bakistan ayaa iyana soo riday shan ka mida diyaaradaha dagaalka dalka Indiya, iyadoo qabqabatay qaar ka mida maxaabiista dalka Indiya. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayaa sheegay dagaalka ay Bakistan ku qaadayso Indiya inuu yahay mid xaq ah, islamarkaasna ay jawaab kulul bixinayso. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa isna sheegay in dagaalkan ay ku qasban tahay Bakistan in ay si daran u weerarto Indiya. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay weeraradii ugu dambeeyey iyo duqaymadii dhex maray Bakistan iyo Indiya iyo khasaaraha ilaa iyo hadda inta uu marayo. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay saddex ka mida dadkii Israa'iil laga haystay ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro in ay dhinteen, oo keliya hadda gacanta Xamaas inay ku hareen 21 ka mida dadka nool ee laga qabsaday Israa'iil. Warkan oo mar kale gudaha Israa'iil xiise daran ka abuuray, mudaharaadyadii iyo kacdoonkii looga soo horjeeday Netanyahuna cirka sii gelinayo. Dhanka kale, qodobada aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaa dagaalkii ay ku waday Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagana soo saaray amar cusub oo ay kula hadlayaan dadka ku sugan gudaha deegaanada Israa'iil ay haysato, oo ay u sheegeen Yuhuuddu inay gambadaan oo gabaad ay galaan jawaabta Xuutiga ay soo wada oo ah mid daran. Israa'iilna waxa ay sheegtay inaysanba ka warqabin warka uu sheegay xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan in heshiis ay la galayaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo ay weerarka ka joojinayaan. Waxaasi warbaahinta unbaan ka maqalnay, ayay leedahay Israa'iil. Iyadana faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa subax Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 9-ka Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 7-da bisha shanaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Kusoo dhawow saaka barnaamijkeena. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa xiisada Bakistan iyo Indiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay Indiya duqayn lama filaana ku bilowday gudaha dalka Bakistan, halkaas oo la sheegay ugu yaraan saddex bartilmaameed inay ku beegsatay gobolka Punjab ee gaar ahaan qeybta Bakistan. Waxaa jira laba Punjab, mid ku taala India iyo magac mid kaloo isna ku yaala Bakistan. India waxay si gaara u beegsatay xarumo la sheegay inay ka mid yahay Jeish al Maxamed, halkaas oo la sheegay in ay dad ku dileen uu ka mid yahay ilmo yar iyo sidoo kale haweeney. Sidoo kale gantaalada, haweeneyda waa dhaawac. Sidoo kale gantaalada India waxaa la sheegay inay burburiyeen laba masaajid oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. India ayaa sheegtay weeraradan inay jawaab u tahay kadib markii bishii lasoo dhaafay 22-keeda, waa bishii afaraade, lagu dilay 26 qof deegaanka Kashmiir. 26-ka qof ayay sheegtay Indidu inay ahaayeen kuwa dalxiisayaala, laakiin Bakistan ayaa sheegtay inay iyadu raalli ka tahay in baaritaan madax bannaan la sameeyo, laakiin aysan aaminaynin eedaynta Indiya ay iska dul saaraysa Bakistan. Laakiin Indiya ayaa gebi ahaanba diiday wax baaritaan oo la sameeya, laakiin sheegtay inay awood military ku aarsanayso. Si kastaba ha noqotee, duqayntii Indiya ay geysatay durbaba waxaa aada uga carootay dowladda Bakistan. Bakistan waa ay ka jawaab celisay, waxayna durbabo weerartay gudaha dalka Indiya, halkaas oo la sheegay durbaba in Bakistan ay soo riday shan ka mida diyaaradaha dagaalka dalka Bakistan, iyadoo sidoo kale weeraradii ay sii wado. Bakistan waxa ay dagaal kula gashay ciidanka xuduudda Indiya ee ku sugan Kashmiir ayay sidoo kale weerartay, halkaas oo la sheegay inay soo qabqabatay tiro kale oo ka tirsan ciidanka dalka Indiya. Xiisadda labada dal hadda waxay u muuqataa inay faraha kasii baxday, laakiin ilaa hadda waxaa lagu waramayaa khasaaraha ugu weyn inay soo gaareen ciidamada dalka Indiya, oo la sheegay khasaaraha dhaqaale dhanka diyaaradaha marka la isku dardaro guud ahaan inay hadda ku dhowdahay 1 bilyan, oo wararku qaarna ay sheegayaan haddii la yareeyo inay gaarayaan 846 malyan 864 milyan oo dollar. Labada dhinac ayaa durbabo waxa ay bilaabeen inay xulufadooda xiriiro la sameeyaan. Indiya durbabo waxa ay xiriir la samaysay dowladda Maraykanka, gaar ahaan la taliyaha amniga dalka Indiya Ajit Doval ayaa waxa uu wacay la taliyaha amniga dalka Maraykanka sida kumeel gaarka hadda xilkaas u haya, ahna xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayuu la hadlay la taliyaha amniga India Ajit Doval. Doval ayaa u sheegay Marco in ay qaadeen weerar ay ku beegsadeen Bakistan, sheegayna inay uga aarayeen dadkii looga dilay India Kashmir ee 26-ka ahaa. Maraykanka iyo China iyo Ruushka ayaa hore ugu baaqay labada dal India Bakistan ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka in ay xiisada dejiyaan, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisu xaq u leeyahay in uu aarsado oo uu weeraro iyo tallaabo adag ka qaada Indiya, maadaama buu yidhi ay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo dalkeenna. Waxayna Bakistan sheegtay inay sii wadi doonto weerarada iyo dagaalka ay hadda kula jirto Indiya. Bakistan ayaa aada uga sii carootay isbuucan kadib markii laga jaray qulqulkii biyaha ee webigeeda kusoo qulqulaya ee ka imanayay dhanka iyo Indiya, taas oo ay sheegtay inay tahay dagaal rasmi ah. Heshiiska webiga biyaha Bakistan ee ka imaanaya Indiya ayaa waxa uu jiray waqti aada u fog, waxaana heshiiska labada dal ay kala seexdeen lixdameeyadii. Dagaal walba oo labada dal dhex maray may dhici jirin in biyahaasi la joojiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa Indiya dagaalka ay gelaysa inuu yahay mid rasmi ah oo si weyn ay ugu talagashay inay ula dagaasho Bakistan. Bakistan oo arrintaa ku baraarugsan ayaa hadda u muuqata inay qaadayso dagaalo iyo weeraro culus oo ay uga jawaabayso dagaalka Indiya ay kusoo qaaday. Bakistan ayaa lagu yaqaanaa haddii tallaabo laga qaado inay 10 tallaabo qaado. Waxaa la xasuustaa sanadii 2019 ayaa waxaa gantaal kusoo riday dalka Bakistan dowladda Iiraan, laakiin Bakistan ayaa ugu jawaab celisay weeraro aan kala go' lahayn oo ay ku beegsatay gudaha dalka Iiraan, taas oo qasabtay in Iiraan heshiis rasmi ah oo ay la gasho Bakistan ay codsato. Si kastaba ha noqotee, hadda xiisadda labada dal ee Bakistan iyo India ayaa waxa ay walaac ka abuureysaa caalamka oo hadda la ciciiraya dagaalo ka socda Ukraine iyo weeraro gardarraa oo lagu qaaday marinka Gaza. Kastaba ha noqotee, xiisadan hadda ugu dambeysay ee Bakistan iyo India ayaa maalmihii u dambeeyay labada dhinac waxay hawada isku marinayeen hanjabaadyo, iyagoo mararka qaar duqaymo goosgoosa iyo weeraro uu ku dhex marayay xuduudda labada dal, gaar ahaan deegaanka la isku haysto ee Kashmiir. Weerarka Indiya xalay ee qaaday ayaa waxa uu abuuray walaac weyn iyo jawaabta dalka Bakistan ay ka bixisay. Bakistan weeraradii lagu qaaday kuwa laba mar ka badan ayay ku qaaday. Afhayeenka ciidanka dalka Bakistan Axmed Shariif ayaa isagu sheegay in dalkiisa ay soo rideen shan diyaaradood oo ah kuwa dagaalka dalka Indiya, sheegayna inay hayaan maxaabiis ay kasoo qabqabteen dalka Indiya. Inkastoo ciidamada tir ahaan labada dal ay badan yihiin kuwa Indiya, haddana waxaa lagu waramayaa dagaalka dhanka dagaalka ciidamada Bakistan inay yihiin kuwo u heelan oo islamarkaas si gaara u tababaran, aadna looga waramaya inay yihiin ciidamo u qalabaysan. Waxayna labada dal ka siman yihiin inay yihiin dalal awood ahaan ciidamadoodu ay xooggan yihiin, xulufana ku leh marka laga hadlayo caalamka daafihiisa kala duwan. Bakistan iyo Indiya labada dowladood waxa ay haystaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taas oo markaa caalamka gelinaysa halis kale oo ah qubado waaweyn oo isku dhaco iyo dhibaatada ka dhalan karayso. Qaramada Midoobay ayaa xalay islamarkiiba dagaalka Bakistan iyo Indiya uu bilowday ku dhawaaqday in caalamku awoodi karaynin dagaal dhex mara Indiya Bakistan, waxayna UN ka sheegtay in caalamka maanta uu la circiirayo dagaalo ka socda daafaha dunida, caalamkana uusan awoodin dagaal kale oo dhex maro dowlada sidaan u waaweyn oo Bakistan Indiya oo kale ah. Saaxiibaday walaalaha qiimigalo, wixii warara kusoo kordho dagaalka Indiya Bakistan oo hadda sii kululaanaya, daqiiqad daqiiqadba ka dambaysana labada dhinac ay isduqaynayaan, isweerarayaan, wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaa inoo soo socdo qodobo muhiima oo ku saabsan Bariga Dhexe, gaar ahaan war uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka warbixiyey in saddex ka mida dadkii Israa'iil laga haystay oo ku jiray gacanta kooxaha iska caabinta ay dhinteen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Israa'iil oo sheegtay inaysanba ka warqabin Warka uu sheegay Donald Trump xalay ee ku saabsan in Xuutiga heshiis lala gelayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaa Israa'iil oo weli sii wada weerarada ay Xuutiyiintu ku haya iyo digniinta Xuutiga ay soo saareen oo ay toos ula hadlayaan dadka Yuhuudda. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakan. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar ay socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo ah subaxnimo Arbaca ah. Qodobadan ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan waxaynu ku bilaabaynaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kale shoog la yaab abuuray. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xaaladda marinka Gaza ay halis tahay hadda, dadka Israa'iil laga haystana ay halis ku jiraan. Waxa uu sheegay haddii aad hore u ogeedeen tirada Israa'iil laga haysta in ay tahay 59, oo macnaheedu ay tahay dhowr iyo soddon ka mida inay meyd tahay, halka kuwa noolna ay yihiin 24. Haddaba waxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya waxaad ogaanaysaan kuwa nool keliya inay yihiin 21, oo macnaheedu ay tahay saddex ka mida dadkii Israa'iil laga haystay ayaa dhintay buu yidhi. Waxaa keliya hadda Israa'iil dadka nool ee laga hayo ay yihiin 21. Hadalkan ma ahan mid ay warbaahinta Israa'iil ka hadashay, ma ahan mid kooxaha iska caabintu ay warbixin ka soo saareen, laakiin waxaa hadalkan si toosa ugu hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Mar kale gudaha Israa'iil durbabo waxaa ka bilowbatay cabsi iyo walwal oo ay walwalayaan qoysaska dadkooda ay ka maqan yihiin oo gacanta kooxaha iska caabinta ay ku jiraan. Qof walba oo qofi ka maqan yahay waxa uu bilaabay inuu isweydiiyo: ma waxaa ku jira wiilkaaga, ma waxaa ku jira gabadhaada? Waayo ma la sheegin dadka saddexdaa ka mid ah ee 24-ka ka mid ahaa ee la dilay magacyadooda, cidda ay yihiin iyo rag iyo dumar waxay kala yihiin. Donald Trump mar kale wuxuu sii daayey oraah ama hadal tafsiirkiisu uu adag yahay, macnayaal badanna loo samaynayo. Waxaa lagu soo warramayaa xafiiska Netanyahu inuusan jeclaysanin warka uu mar kale sii daayay Trump. Trump waxaa laleeyahay warkii kusoo dhacuu iska daynaya, haddii uu wax maqlo hor uu ka sheegaa, wax maqariyaba. Wuxuu ku leeyahay aniga sanduuq ma ihi, war baa soo gaara ama xafiiskiisa uga yimaada ama meel kale ha ka akhriyo, horuu ka daynaya. Isbuucan warar waaweynaa lagu qabsaday. Waxaa ka mid ahayd hadalkii xalay uu sii daayay ee ahayd in Xuutiga shalay galab uu yiri Xuutiga annaga waa heshinay, wayna soo waceen, dagaalka naga joojiyeen annaga wadakii. Xuutigana arrintaas way beeniyeen, sal iyo raad ma lahan. Donald Trump waxaa kaloo lagu qabsaday bartiisa X in uu soo dhigay sawir boobka Kirishtaanka oo kale, isagoo iska dhigay anigaa boobka liga doorta Roman Catholiga ah. Markii lagu qabsadayna bartiis X uu soo dhigay, markii wax laga weydiiyey idaacadana wuxuu leeyahay aniga ma soo dhigin, waaba la yaabanayo, waa fake news kula, waana akoonkiisii saxda ah, bartiisii saxda ah. Xaaskayga waxay ugu dhahday kuleeyahay waaba ku qurxoon tahay. Adduunkii waa yaabaya. Dowlad ka mid a dowladihii ugu awoodda badnayd marka adduunka laga hadlay dhanka militariga, lana sheegaba inay dowladda koowaad tahay, ayaa waxaa haysta nin sidaa u dhaqma. Adduunka yaabaa ka taagan. Si kastaba ha noqotee, hadalkan meel loo raaca ayaa la garan la'ya. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno oo mar kale mudaaharaadyaasha iyo dadkii ku kacsanaa ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu iyo golihiisa wasiirada kor usii qaadayso, xiisadana kusii kululaynayso, Bal aan dhanka kale eegno, maxaa ka taagan xiisadda Israa'iil iyo Xuutiga? Israa'iil waxa ay ka soo jawaabtay hadalkii Netanyahu ee ahaa, aan idhaahday, hadalkii madaxweynaha Trump dalka Maraykanka ee ku saabsanaa in Xuutiga iyo Maraykanku ay heshiis gaareen, oo ah in Maraykanku uu ka joojinaya Xuutiga duqaynta, Xuutiyiinta iyaguna ay joojinayaan beegsashada maraakiibta. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxa ay leeyihiin hadalkaasi inaysan ka warqabin, aan hore loogu sii sheegin, laakiin keliya ay kaga maqleen warbaahinta. Mana ahan, bay leeyihiin, macluumaad uu nala wadaagay madaxweynaha Maraykanka ama Aqalka Cad. Israa'iil iyo Maraykankana waxaa ka dhexeeya waxa la dhaho macluumaadka inay wadaagaan ama siraha. Heshiis noocan oo kale ah iyo xiriir Xuutiga uu la soo sameeyey ee heshiis Xuutiga ay la gaarayaan waxay ahayd, baa laleeyahay, xafiiska Netanyahu inuu ogyahay. Laakiin haddiiba Israa'iil ay leedahay waxaana looma sheegin, waa laba mid: in Maraykanka laftigiis Donald Trump uu ku daalay oo uu u arko in khasaare dhaqaala, ilan Trump waa nin ganacsada ah, dhaqaalo badan inuu uga baxay, dhowr bilyan hadda khasaare inuu sii marayo, dagaalkan uusan u arkin inuu maslaxad ugu jiro, inuu rabo inuu iskaga siibto, ama inuu hadalka iska sheegay isagoo maqanoo waxa uu sheegay uusan garanaynin. Laakiin lama xaqiijin kara sababta rasmiga ah ee Israa'iil ay uga warqabin heshiis uu la gelaya Maraykanka Xuutiga. Isku soo duub, Israa'iil waxa ay sii wadaa duqayntii iyo weerarada ay ka waday deegaanada Xuutiga, oo si gaara Israa'iil iyo Maraykan waxa ay beegsanayeen saldhigyada waaweyn ee dalka Yemen, gaar ahaan qaybaha Xuutiga ay maamulaan, iyagoo si gaara u beegsaday dekadda Xudayda iyo airportkii weynaa Sanca. Inkastoo airportka Sanca hadda u muuqday inuu burbur weyn gaaray, haddana khubarada waxa ay leeyihiin weeraradani uma muuqdaan inay wax ka bedeli doonaan go-aanka Xuutiga ee ku saabsan garab istaagga reer Gaza. Awoodoodana ilaa iyo hadda lama tilmaami karo inay wax kala dhantaala ay gaarsiin karayso, maadaama baa lagu waramayaa Maraykan iyo Israa'iil aysan ka warqabin meelaha rasmiga ay yaalaan hubka halista ee Xuutiga. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka oo aanu ku dul istaagi doono digniintii ay soo saareen Xuutiga dalka Yemen. Sida ay warbaahinta Israa'iil, Jaziire iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan saaka, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray waxa ay ugu yeereen digniintii u dambeysay oo ay kula hadlayaan dadweynaha Israa'iil, una sheegayaan inay raadsadaan goobo gabaad ah saacadaha iyo maalmaha soo socda. Bay leeyihin waxaa idinku soo socdo duqayn aan hore loo maqlin, horena loo arkin ay la kulmi doonto Israa'iil. Waxayna Xuutiga dadka amreen inay godad galaan iyo meelihii ay ku gamban jireen iyo gabaadka ay geli jireen. Xuutiga dalka Yemen ayaa hore u sheegay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen deegaanada Xuutiga, gaar ahaan Xudayda iyo Sanca iyo goobaha kale, inaysan jawaab la-aan seexan doonin Maraykan iyo Israa'iil, laakiin ay ka jawaabi doonaan jawaab adag oo culus oo ay dareemi doonaan culayskeeda Israa'iil. Waxayna Xuutiga digniinta toos ula hadlayaan dadka. Waxay hadda u muuqdaa inay iska indhitirayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo militarigiisa iyo guud ahaan nidaamka Netanyahu, oo ay markan bixinayaan digniintii ay bixiyeen Israa'iil mid lamida. Nuucan habdhaqankan waxaa hore u bilaabay isbuucan Israa'iil oo bilowday shalay inay warqado ku daadiso ama digniino u dirto dadka reer Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Waxayna isku dayday Israa'iil inay Yemen ka bilowday dabeecaddii Lubnaan iyo Khazo oo kale, oo ay dadka u sheegto inay ka qaxaan ama ay ka guuraan deegaanada Xuutiga. Laakiin Xuutiga ayaa iyagana jawaabta mid u dhiganta biloobay inay bixiyaan, kadib markii ay saaka soo saareen fariin ay toos ula hadlayaan dadka Yuhuudda ah, oo ay leeyihiin: "Warhooy, gambada oo dhuunta oo meel gala intay goorigoor tahay oo aan guryihiina idinkugu imaanin gantaalada Xuutiga." Xiisadda Israa'iil iyo Xuutiyiinta ayaa waxa ay marayaan meeshii ugu adkayd. Khubarada dagaalkana waxa ay leeyihiin hadda Israa'iil waxay si rasmi u gashay dagaal buuxa oo ay la galaysa Yemen, gaar ahaan Xuutiga, waana furin kale oo ku furantay marka laga soo tago marinka Gaza iyo Lubnaan. Inkastoo Xisbullah hadda ay dagaalamaynin, laakiin waxay u muuqataa Israa'iil inay weli rabto inay dagaalka Lubnaan ay sii kiciso, iyadoo hadda dagaal kaloo rasmiyana la gashay dhanka iyo Lubnaan. Waxay sidoo kale Israa'iil weeraradii iyo gardaradii ay ku wadaa gudaha dalka Suuriya, inkastoo nidaamka Suuriya u muuqda inuu isxadidayo. Waxayna bishan sheegtay Israa'iil dhowr jeer inay weerari doonto Iiraan, oo ay ku eedeysay inay qayb ka tahay dagaalka lagu qaaday gudaha dalka Israa'iil deegaanada ay haysato. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga barnaamijkeenii aroornimo oo.
Aad kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida oo aad ku maqli doonta xiisadda Indiya iyo Pakistan oo sii kululaanaysa iyo guud ahaan xaaladaha caalamka ka jiro oo hadda aad moodo inuu caalamka marayo heel adag, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.